الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka kadib, maanta waxaan idiin wadnaa program runtii aada u xiiso badan, muslimiin badan loo baahan yahay inay dhegeystaan, oo ku saabsan taariikhda islaamka waddanka Maraykanka. Bishaan ku jirno waa bisha February. Waxaa loo yaqaano bishan February loo yaqaano iyo qofka martida inoo ah maanta, insha Allah tacaala, ayaan hadda idiin soo gudbinaa. Qofka maanta martida noo ah waa qof la wada yaqaano, khayr Allaha siiyo. Waa nin daaci ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala qubul u dhigay ummadda muslimiinta. Waa nin ka hadla barnaamijyada oo issuega taagan, current issue taagan, hadday noqoto Islamophobia, hadday noqoto atheism, hadday noqoto. Haddana maantana, insha Allah tacaala, barnaamij kale ayuu noo wadaa. Qofkaasna waxaa waaye Sheekh Horseed. Allah barakeeyo Sheekh Horseed. Marka hore soo dhowow, baaraka Allah fiik.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Axmed, waa dhowahay.
Allah yubaarik fiik. Maanta, insha Allah tacala, waxaan ku jirnaa bisha February aan ku jirnaa. Barnaamijkaan rabno inaan ka hadalno muxuu yahay?
Bismi illah, alxamdulilah, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wabacd. Walaalahana daawanaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, jazaaka Allahu khayran howlaha qeymkeeda ummadda oo hayso. Barnaamijka maanta waxaa waaye taariikhda islaamka, ama aan dhaho muslimiintaba, ee waddankan aan ku noolnahay, Maraykanka, ama si guud qaaradda America.
Bisha February maxaa loo yaqaana, dadkay u yaqaanaan?
Waddankan bisha February waxaa loo yaqaanaa Black History Month. Waa bil waddankan idaacadaha dhan markaa eegto, literaturada, xitaa xagga madadaalada, dhinac walba, hadday noqoto churchka, kiniisadaha ay ka hadlaan, movieyada ay ka hadlaan taariikhda dadkii madoobaa ee waddankan joogay, contributionka ay keeneen, buugta laga qoray iyo dhammaan wixii historygooda laga hadlo. Sidaa darteed waxaan rabnaa annaga marka dadkii walaaladeen ahaa ee muslimiinta ahaa inaan ku zoom garayno maanta oo nuga faa'iidaysano.
Khayr Allah ku siiyo, waa arrin muhiima. Ayib, taariikhdan gaaladii muhiimay ka dhigan, annaga maxay muhiim noogu tahay maanta inaan ka hadalno barnaamijkan, inaan ka hadalno muhiimadeeda maxaa waa?
Dr. Axmed, muhiimadda waxaa u yeelaya kow, walaalo badan oo mujtamacan Soomaalida ka mid a runtii waxaad moodaa mararka qaarkood inay u malaynayaan in anagu nahay muslimiintii usoo horreysay meesha. Waxay iloobaan inuu jiray muslimiin naga horreysay oo bifadlillahi tacaala halgankooda aan meeshan ku nimid. Qodobka labaad waxa waaye, markasta siyaasadda Maraykanka way isbedeli kartaa. Marka Islamophobia yimaado, waxa u horey kuga ataagayaan waa diintaada waay. Waa aragtay madaxweyne dhan oo Trump la yidhaha, markuu soo gelaya doorashada, labada candidate ummadda waddankan less than 1% ka ah oo muslimiinta baa wuxuu noqday qodobka siyaasadda dhan saameeyey. Muslimiintan baan garaynaya doortaa la leeyahay. Inuu qofku marka ogaado inuu uga soo horreeyey diin ahaan, oo diinta islaamku ay Christianityga iyo diinta Yuhuudda, waxaa la yidhaha Judeo Christianity, ay uga soo horreysay meeshan. Qodobka kale, inuu qofku identity yeesho, uu ogaado waddankan in islaamku mar horeeyey.
Macnaheedu waxaa waaye muslimiin haddaana waa kasoo horreynay miyaa dadka kale?
Judeo Christianityga waa kasoo horreynay marka laga hadlayo the establishment of Christianity. Taas waan uga soo horreynay meeshan. Judaismkana waan uga soo horreynay, maxaa yeelay iyagu inta badan Yurub bayba joogeen, qurba joogi ahaayeen.
Okay, waxay sheegaan taariikhda sheegaan waddanka Maraykanka waxaa iktishaaf muktashif America ama qofka helay waxay dhahaan Christopher Columbus waaye. Marka waxaan rabnay xoogoo wax yar before Christopher Columbus inaan taaba taariikhdiisa. Waddankan horta ma jiri mise unknown land uu ahaaye? Hadda dadka marka taariikhda sira waxay dhahaan ardi almafquuda ama ardi magacay uu sheegshaa ee uu sameeyaan, yani dhul aan jirin. Waxaa rabaa before Columbus intuusan imaanin waddankan, waxaa rabaa inaa iga sheegtay muxuu yahay waddankan, muxuu ahaa?
Waa sax, Sheekh Axmed. Christopher Columbus waaba nin maalin dhan fasax looga dhigay waddankan. Taariikhdana markasta waxaa xukuma qofka qalinka ayaa xukuma. Qofka kale waa loo hadlaa, waxuun baa laga qoray, isagu ma hadli karo, ma jirto waayo.
That's right.
Christopher Columbus nin Spanish oo Spain ka yimid oo European ahaa. Columbus horta waa inaan sheegno, nin wuxuu ahaa Hindiya u socday. He lost his way marka.
So marka hore
Marka Maraykanku ma socon. That's why dadkii u horreysay u yimid uu ugu yeeray Indians ama Red Indians ama magacees ugu yeeray. Waa taariikh cajiiba weeye. Columbus marka isagaa la helay, isaga ma helin waddanka. Su-aasha waxay tahay, Sheekh Axmed, meel baa timid, xeeb baa timid. Buuggiisa haddaa akhriso, The Diary of Columbus, wuxuu ku qorayaa: markaan imid waxaa joogay dad saasa, waramo saas wata dhar. Dadkan jooga iyagaa ku helay marka, adi maadan helin. Waaba deganayeenba meesha. Waxay lahaayeen maamul bay lahaayeen, waxay lahaayeen dhaqan bay lahaayeen, magacyo lahaayeen, Cherokees, qabiilo magacyo lahaayeen. Marka kow, Columbus waa saas. Columbus ka hor markaan ka hadalno, Dadka inta badan waxay mudaan taariikhda Maraykanka Columbus inay ka bilaabatay. Sheekh Axmed.
Jawaabtaa sheegtay, Columbus asigaa la helaa tiri, asiga wax ma helin.
Columbus nin lumay oo Hindiya u socdo ahaa, waa laga hadli doonaa.
Oo la helay. Runtii
Isagaa he lost his way, waddankanuu yimid, nin la helay way marka. Sidaa darteed dadka nativeska waddankan maalinka loo dabaaldegaya Columbus Day waxay dhahaan, mataqaanaa, "The day Columbus was discovered", ee ma dhahaan "The day Columbus discovered America". Macnihi maalinkii Columbus la helay bay dhahaan. Taas waa taas. Waxaan rabnaa marka, Sheekh Axmed, inaan sheegno 600 oo sano ka hor Columbus wuxuu ahaa 1492-dii, 93-dii baa waxaa la dhahaa uu waddanka yimid. Haddaad akhriso buugga la yidhaahdo Muruuju Dahabi ee Almascuudi uu qoray ama The Meadows of Gold, wuxuu qoray 956-dii, 956. Ha, qarnigaas fiir, waa nine five six.
Yani Christopher Columbus maba jira, maba dhalanin.
600 oo sanaa laga horeeyaa. Marka ninkaas marka buuggan oo libraryada yaallo oo Muruuju Dahabi la yidhaha ama The Meadows of Gold wuxuu ku sheegayaa nin juqraafiyahan ahaa ama waxaa la dhaho seafarer, badmaaxiya af Soomaaliga la dhaho, explorer oo Muslim ah oo la oran jiray Kashkash Ibnu Saciid. Kashkash Ibnu Saciid marka maadaama muslimiintu 1000 sano wax ku dhow ay maamulayeen Andalus ay maamulayeen, yuu ka soo baxay, wuxuu soo gudbay badda, wuxuu yimid waddankan ama qaaradan America u yimid. Yaa yimid? Kashkash Ibnu Saciid baa yimid iyo dadkii la socday. Wuxuu buugga ku sheegayaa inay heleen dahab fara badan, treasure fara badan, kadibna ay kula noqdeen Andalus. Wuxuu kaloo buugga ku sheegayaa qof kastoo Muslim oo meesha joogay safarka Kashkash Ibnu Saciid wax macruuf ah oo looda yaqaano ahaa buu leeyahay. Waa goorma? Waa 956-dii. Taas marka maxay caddaynaysaa? In 500, 600 oo sano ka hor Columbus ay dadkii muslimiinta ee Andalus joogay aqoon-yahankoodii explorerka, badmaaxiya af Soomaali lahaa, ee waddankan yimaadeen. Buuggaasina ku qorantay. Qodobka labaad waxa weeyaan Alidrisi, qarnigii 12aad, buugga la yidhahdo The Journey of Maqaariba wuxuu ku sheegayaa in ay dad muslimiina intay israaciil Andalus ka tegeen ay yimaadeen qaaradan America. Waxay booqdeen buu leeyahay afar island ama afar jasiiradood. Jasiiraddii shanaad markay aadeen waa la qabtay. Marka dad baa qabtay, waa la afduubay, indhaha laga xiray, waxaa loo geeyey ninkii markaas boqorka u ahaa dadkii inta joogay. Wuxuu leeyahay buugga marka 4 maalin kadib waxaa naloo keenay nin luqadda Carabiga si fiican uga hadlaya oo nooga turjumay. Fiiri marka, ninkaas luqadda Carabiga yaqaan ee loo keenay, albaab dhan baa furmaya. Marka qof luqadda Carabiga aada u yaqaan inuu waddankan joogay qarnigii 12aad oo buugga la yidhaahdo, ma aragta, hadda aan ku sheegay Alidris oo libraryada yaalla uu sheegay, yani dad muslimiina baa waxay boqdeen ilaa afar island. Jasiiraddii ama islandkii shanaad markay joogaan baa dadkii native meesha joogaa qabtay. Ma yaqaanaan dadkan, moogtahay? Waa nala xiray buu yiri, indhaha nalaga xiray, waxaa naloo geeyey ninkii boqorkii ama marka iyaga haystay. 4 maalmood markaan maxbuus ahay kadib baa waxaa naloo keenay nin luqadda Carabiga si fiican u yaqaano. Ninkii baa noo turjumay, ciddaan ahaan u sheegnay, waana soo dhaweeyeen, wayna na soo fasaxeen, dib baan usoo noqonay buu leeyahay. Fiiri marka meesha ay ka yimaadeen, Sheekh Axmed, nin luqadda Carabiga aada u yaqaan inuu joogo, arrintaas buug dhan baa laga qori karaa. Marka daaqad dhan bay furaysaa marka.
Nin luqa Carabi jooga oo loo keenay inuu u tarjamo, macnaheedu waxa waa dad meeshan degan oo la yaqaano waaye.
Waxaan aan kuu sheegaya marka waa buug qoran wey. Arrinta, Sheekh Axmed, intaa kaba sii muhiimsan waxa weeyaan Mansa Musa oo boqorkii boqortooyada Islaamka ahayd, imaaradii West Africa ee Guinea iyo Senegal iyo Mali iyo Sierra Leone waxaas dhan maamuleysay, safarkiisii caanka ah ee xajka uu ku yimid, waxaa la sheegaa inta udhexaysa 60,000 ilaa 72,000 oo xujaaj oo qof muslimiin ah oo dahab iyo gold watay lasoo safreen. Subxaan Allah, Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay wadamaday mareen oo dhan 50 sano kadib dhaqaalihii weli waa soo noqon waaye. Yacni hantida uu la soo galay Masar, he even changed economiga wadamadii. Mansa Muuse markuu soo aaday marka Masar uu marayo baa waxaa hoosgareeyay amiirkii marka meesha joogay. Meeshaas iyadaa waxaa kula kulmay taariikhyahanka caanka ee muslimka la yidhaha Shihaabudiin Alcumaari oo reer Shaam ahaa. Su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid a oo buugga kusoo qoray Shihaabudiin Alcumaari: awoodan iyo boqortooyadan iyo dahabkan xagee ka keento, yiri Mansa Muuse. Waa buug qoran waay. Wuxuu yidhi waxaan kasoo jeedaa family, usro muslimiina oo boqorro ah oo ducaadan kasoo jeeda. Wuxuu yidhi waxaan ka dhaxlay aniga walaalkay Mansa Abubakar. Taas waxay kuu sheegaysaa kelmadda Mansa luqadda Mandinka waxa weeye boqor. Walaalkay
Fircoon oo kale ama Qaysar loo isticmaalo oo kale
Wuxuu marka leeyahay walaalkay Mansa Abubakar oo iga horreeyey yaan ka dhaxlay. Fiiri marka, daaqad kala furmaysa. Wuxuu leeyahay walaalkay Wuxuu mar walba jeclaa badweynta Atlantica intuu cross gareeyo inuu aado dhulka aan la degin. Dhulka laga hadlay waa maxay? Waa dhulkan wey. Wuxuu yidhi marka walaalkay Mansa Abubakar wuxuu diray 300 oo doon, doomihii waaweynaa markaa la isticmaali jiray. Mid ka mida ma soo noqon buu yidhi. Marka markuu jawaab ka waayay wuxuu yidhi, anigaa hadda tegaya. Wuxuu marka Shihaabudiin Alcumaari u sheegay buugga ku qoran, wuxuu leeyahay walaalkay Mansa Abubakar 2000 oo doomood, fiiri Dr Axmed, 2000 oo doomood oo dad saaran yihiin iyo 800 oo doomood oo agab uu saaran yahay, yani waxay u baahnaayeen cunto hadday noqotay waxaas ayuu walaalkii hogaamiyey, laanna waxay boqortooyada West Africa wadamadan oo dhan xukunta. Waxay ka gudbeen badweynta Atlantica, waxay aadeen dhulkaas aan la degin. Su-aal baa rabaa marka meesha inaan ka sheego: ma soo gaaray Mansa Abubakar dhulkan? Raadkii muslimiinta ma la caddayn karaa? Taasaan rabnaa marka inaan caddeyno. Waxyaabaha aan soo qaadanay, Dr Axmed, waxaa ka mid ah daraasaadka Harvard University ay samaysay. Qof muslim lama soo qaadanayo.
Taasaa rabay inaan ku dalan dadka qaarkood, muslimiinta qaarkood, markuu muslim wax sheegaya waxay muslimiinta ayaga isamaanayo.
Okay, waa sax.
Laakiin wixii waxaan u baahanay waa taas su-aasha inaan weydiiyo, wax la caddayn karo.
Wax la caddeeyo. Waa sax.
Dhibkana jira sida marka xataa hadduu muslim wax caddeeyo iyo markay Harvard caddeyso, muslimiinta laba wax u kala qaadanayaan.
Laba u kala Okay.
Marka taasaan rabnay insha Allah.
Waxaan rabaa marka inaan sheego Dr Barry Field wuxuu sameeyey daraasad ay maamuleysay Harvard University. Wuxuu ahaa professor linguistiga ku takhasusay, East Europe ka yimid, Harvard University, nin la yaqaan wey. Buugga uu qoray mujtamacu way raadin karaan, waxaa la dhahaa Saga America. Buuggaas ha akhriyaan, Saga America.
Saga America.
Wuxuu leeyahay marka maadaama luqadaha baran jiray Dr Barry Feld iyo wuxuu yidhi waxaan ogaanay waddankan Maraykanka inay jiraan luqado asal ahaan aanan dadkan iska lahayn. Sidaa darteed baa linguistic, maadaama wuxuu baari jiray luqadaha, isaga iyo tiimkiisa marka oo ku jira baaridii waa Southern California iyo Nevada waxay ka heleen dhagaxyo ay ku qoran yihiin luqada Carabiga. Marka saddex erey macruufaa jira: Muxamedun rasuulullah, kelmad Carabiga ah shaydaanku waa asalka beenta, iyo kelmad kale ah maalinta qiyaamo way dhici doontaa. Waa saddexdaas. Waxa ay ku qoran tahay marka script ay ku qoran tahay muusan fahmin. Marka waxaa loo sheegay inay tahay script Coptic waxaa la yidhaahdo Arabic laga isticmaali jiray Libya 800 oo sano ka hor. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu qaaday Dr Barry Field hay-adda UNESCO, United Nation Education Scientific and Cultural Organization, baa waxay maalgelisay project uu ku kaxeeyey professoro scholars luqada Carabiga yaqaan. Xaggee la aaday? Benghazi, Libya.
Libya, no.
In wax lasoo baaro, waxaa lasoo cadeeyey luqadan inay tahay script luqada Carabiga oo la isticmaali jiray 800 oo sano xilli ka horeysa. Waxaa loo soo akhriyey macnaha waxaas inay ku qoran yihiin. Waa Barry Field. Waxaa weerar ku qaaday Barry Field profesoradii Yuhuudda ahayd iyo kuwii Christianka, yuriiduuna liyudfiu nuur Allah. Dagaal baa lagu qaaday ilaa la hanjabay oo lagu kalifay buuggiisa inuu qariyo. Ko Harvard University daraasadeeda Saga America ee Dr Barry Field waxaa mujtamaca u tilmaamaynaa inay hoos ahaan u eegaan iyo dhammaan wixii uu helay. Lambar 2, waxaan sheegaynaa, su-aal baa marka jirta, Dr Axmed. Waxaa la yidhi doon West Africa inta laga soo raaco ma lagu iman karaa America? Waxay noqotay debate bay noqotay, ila waxaa la rabaa in la caddeeyo 3000 ama 2000 oo doomood inay meeshan soo gaareen. Iyadoo saa la leeyahay marka a Norwegian professor, professor Norwegian oo magaciisa la yidhaha Thor Heyerdahl, yaa 1947-dii Senegal intuu aadayba waxaa isaga tiimkiisu ay sameeyeen doontii ay isticmaali jireen dadkii la dhihi jiray Mandinka ee West Africa, exactly materialkay ku samayn jireen. Wuxuu isticmaalay caleenta muuska, wuxuu isticmaalay exactly say u samayn jireen. Isaga iyo tiimkiisa waxay kasoo baxeen Senegal, waxay yimaadeen Brazil marka.
No way.
Waxaa la siiyey, Hollywoodka wuxuu siiyey the best documentary baa sanadkaa la siiyey. Sidaa darteed dadka daawanaya see u arkaan, waxaan u sheegaynaa Norwegian professorka la yihahdo Thor, Thor Heyerdahl, Heyerdal, 1947-dii inuu isticmaalay doomihii ay isticmaali jireen dadkii la dhihi jiray Mandinka ee Muslimka ahayd uu soo gaaray.
To prove them that inuu soo gaari karo dooni soo gaari kartaa.
Xitaa wuxuu sheegay inta Kilomitr ay tahay, inta mar ay ku socdeen, waveka inta jeeray ka badbaadeen. Finally wuxuu yimid Brazil. Maxaa meeshaa ku cad marka?
In Senegal, Brazil laga yimid, macnaha waa qaaradii America weeyaan. Taasu ninkaasaa caddeeyey. Arrinta kale Dr. Axmed tilmaamayna waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Ivan Sertima, buuggiisa la yidhaahdo The African Presence in America. Waa buug nin aan Muslim ahayn weeye oo la yidhaahdo Ivan muxuu ahaa Sertima, buuggiisa la yidhaahdo The African Presence in America Before Columbus. Waa buug caadi
وجود الافريقي وحاول قبل كولومبوس.
Buuggaasna wuxuu ninkaasi kusoo bandhigay waxyaabo badan oo muujinaya raadka Islaamka. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah Christopher Columbusna uu sheegi doono in markii uu yimid dadkii xaggan joogay nativeka waramahay wateen, caaradda waranka afkiisa kore dahab baa saas uga xardhanaa. Marka dahabkaas waxaa la oran jiray quaniin, magacaasaa looga yaqaanay. Quaniin waa kelmadda dahabkay u yaqaaneen muslimiintii Mandinka ee West Africa. Ninkana muslim ah. Ninka ugu sii muhiimsan waa ninka la yidhaha Leo Weiner. Marka buuggiisa la yidhaahdo Africa and the Discovery of America, dadkaan u sheegna, dadkanaan sheegana muslimiin maaha, Africa and the Discovery of America in iyaga helen waa Leo Weiner.
and Discovery of America.
Leo waa Leo, Weiner Weiner. Buuggaas wuxuu qoray 1920-kii. Sheekh Axmed wuxuu kusoo bandhigay muslimiintu not only inay yimaadeen, laakiin waxay la engage gareeyeen nativeski meesha jooga, qabiiladii magacoodu sheegaya. Marka wuxuu sheegayaa taasaa waxay keentay in xitaa boorsooyinka ay qaadanayaan ay noqdaan boorsooyin u eg kuwii muslimiintii Mandinga ama West Africa joogay. Waa ninka sheegaya waramaha, waa ninka sheegaya coins, yani sunuuda, inay sunuudii xaggaa laga keenay. Intaa aan sheegnay oon muslimiin ahayn dhammaantood, Doctor Axmed, waxay ka markhaati kacayaan raadkii Islaamka 600 oo sano ka hor Columbus intuunan iman marka.
Christopher Columbus ma jirinba, waa markaas wixii ka horreysay ma la aqoonin.
Maba Maba aqooninba marka.
Cajiib.
Taas wey.
Cajiib, cajiib, cajiib. Okay, waxaan rabnaa inaan ogaana marka muslimiinta slaves waddankaas aan dhaqaan waxaa jirta addoomanaa la keenay, waa la keenay muslim. Arrintaasaa la marka xoogo dadka la keenay, madmadowga laga keenay, Afrikaanta laga keenay, Africa laga keenay, maxay ahaayeen? Muslimiin may ahaayeen? Ma isku jireen? Waxaan rabnaa xiranaa taariikhda gadaal noogu celis meeshaas ku saabsan.
Okay, intaan muslimiinta ka jawaab marka Columbus hal mar aan wax yar qodob yar ku darno. Columbus, muslimiinta marka addoonsiga loo keenay waan kusoo noqonayna. Sheekh Axmed, waxaan rabaa Columbus inaan zoomka kor saarno. Christopher Columbus sidiisaba buuggiisa la yidhaahdo Diary of Columbus isagaa qoray.
Asigaa qoray.
Buuggaas wuxuu ku sheegayaa markuu America yimid saddex shay oo muhiim aan u baahanay annaga inaan ogaano. Kow, meeshii u horreysay kusoo degay masaajid bay ahayd ka dhisan Cuba, buur korkeeda. 3 bilood Columbus wuxuu dhex deganaa masaajid, weliba scriptiga Islaamku ku qoraya.
Mas kitaabkiisa ku qora
Waa Cuba meesha la yidhahdo, waa America laga hadlaya, waa Mexico agteeda waayo, oo fiiri buur korkeeda ku yaala. Marka isagaa sheegaya taas. Marka iyada lafteedu maxay furaysaa? Daaqadan bay furaysaa oo ah muslimiinta raadkoodii xaggan waa Columbus.
Masaajid uu ka dhisay.
3 bilood uu dhex deganaa. Waxaa la socday marka Doctor Axmed wuxuu watay saddex markab. Waxaa maraakiibtiisa la yidhaahdaa Benin iyo Nina, Bintu iyo Santa Maria. Saddexdaas magac ugu daray. Santa Maria isagaa waday. Labadan kaleeto waxaa waday laba wiil oo injineero ah oo kabtan ah oo markaad akhriso bugaagta gaalada ay qoraan la dhaho the Benzon Brothers oo ah Morisco. The Benzon Brothers marka la leeyahay, wiilashan wiilal la yaqaanay ahayn, waxay ahayn ilmo Bazian yaa la oran jiray, ahla Bazian, yani magaca waad garanaysaa, waa magaca muslima. Waxaana ahaayeen Morisco. Morisco maxay tahay?
Morisco maxay su-aasha?
Morisco waxa weeye, Dr. Axmed, markii muslimiintii laga adkaaday Andalus ee Fernand boqorkii la oranayay naagtii Isabel isqabay baa waxay kaniisadii Catholic ka bilowday xasuuq.
Andalus, nacam.
Waa waxa loo yaqaan Spanish Inquisition.
Loo yaqaan.
Waxay dhaheen muslimiinta iyo Yuhuuddaba, to be fair, saddex soo kala gala, inaan idin layno, inaad diinta ka baxdaan, inaad naga tagtaan.
ama inaad ama wadanka Naga baxdaan.
Muslimiintii West Africa joogaa marka fatwo usoo saarto oo dhahay diintiina qarsada. Yuhuuddii fara badan, qodobkan wuxuu uga faa'iidaysanayaa maadaama Gaza maanta waxay Yuhuudda ku sameynayaan muslimiinta rabaan sheego. Yuhuudda badidoodu meel kale isku aamini weyday, waxay aaday North Africa, Morocco.
I know. Yes, Morocco.
Ilaa maanta waa historical community.
Kadibna wuxuu u guuray Istanbul.
Waxaan ogahay, qodobkaas waa inaan sheegno. Muslimiintii marka how long aa Dr. Axmed diintaada qarsan kartaa? Marka waa su-aal meesha jirta wey. Marka Spanish Inquisition markuu dhacay, yaa wiilashan waxay ahayn Morisco marka wiilal muslimiina, waayo yaa kaloo yaqaanay juqraafi, yaa kaloo wax yaqaanay?
Wadanka kulli jaahiliin ahaayeen.
Muslimiinta Muslimiinta ahayn iyagu soo kaxaystay. Marka kow, Columbus waxaa laga soo finance garay lacagtii markii muslimiinta, waa kow. Labo, nin ku baraarugsan islaamta oo Alidriis iyo Kashash ibnu Saciid akhrin jiray oo xadaaradda islaamka ku dhex koray buu ahaa.
Qodob kale, Dr. Axmed, masaajid buu deganaa, waa Columbus. Markuu yimid, wuxuu u yimid marka dad uu buuggiisa ku qoray intaan hadda sheegayna, dad wata waramo korka dahab kaga samaysan yahay, kuwaaniin la dhaho, u labisan sida dadka West Africa. Columbus intaasaan rabaa inaan ka sheego. Slaveryga markaan u imaan, Dr. Axmed, waxaan rabaa qof kasta oo runtii kelmaddan daawanaya inaan runtii hal arrin u sheego. Walaalayaal, waxaad ka fikirtaan dad muslimiina, culimo leh, imaamyo leh, ugaasyo leh, oo iyagoo reerahooda la jooga, masaajidoodii la jooga, hal mar nin gaalo markab wata intuu u yimid xoog ku soo kaxeeyey. Akhriya buugta Trans Atlantic Slavery. Waxay leeyihin, Kunta Kinte wuxuu leeyahay 30% badday ku dhinteen, meel hoose basementigaa la gelin, iskor saaraya, cunto male, saxaro, cudurro, badda lagu daadin jiray. Dadkaas 40% wax ku dhow muslimiin ahaayeen. Ka fikir marka qof inta la keenay oon dib dambe u arkin ehelkiisa, oon dib dambe u arkin caruurtiisa, oon dib dambe u maqlin ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Inta markii la keenay marka mudday noolaayeen, macnihii slaverygu mudday jireen. Dhowr qof ayaa magacyadooda ka sheegayna. Ayuub ibnu Saciid waa nin muhiima, waxaana la yidhaha the fortunate slave. Dr. Axmed, maxaan u magacaabaynaa Ayuub ibnu Saciid? Ayuub ibnu Saciid buuggiisa maanta waxaa laga helay US Congress Library-ga, library-ga weyn ee Washington ku yaala baa waxaa laga helay xusuus qorkiisa isagu uu qoray. Waxaa soo baxay marka slave muslim ahaa oo qoraalkiisii qoray, marka meeshuu ku dhashay, cidduu ahaa, dad ka soo jeeda.
Yani taas waxay ku tahay xataa ninka inuu ka thaqaafo badnaa, xadaarad lahaa.
Thaqaafo Wuxuu sheegayaa Dr. Axmed, annagaa ka aqoon badnay dadkiina addoonsanayu leeyahay. Marka waxbaan akrinaynay, waxbaan qori karnay. Waxaa ka mid ahaa Bilaali Ibnu Maxamed, Georgia meesha la yidhaahdo, gobolkan Atlanta dadkii la keeno.
Bilaali.
Dr. Axmed, ninkaas wuxuu qoray uu xusuustiisa ka qoray risaaladii Abu Zayn Alqayrawani.
Fiqi dhan uu
Fiqi dhan buu qoray, ugu talagalay muslimiinta xaggan joogta. Ilaa hadda waa yaallaa. Marka Bilaali ibnu Maxamed iyo xaaskiisa waxaa buu ka qoray ninkii markaas addoonsan jiro, nin aada u fiican ah. Buugga wuxuu yidhi every day five times qoraxday u tukan jireen, yani isaga ma yaqaan qiblada.
Eastiga Dhinaca eastiga.
Markaasu wuxuu qorayaa wixii ay oran jireen, kelmad u eg marka ashhadu anna Maxamed, isaga wuxuu qoray ashagaman, saasuu leeyahay. Macnaa wuxuu ka wadaa wuxuu yidhi hal salli bay ku wada fariisan jireen. Bilaali Maxamed ninkaas wuxuu qoray fiqi dhan, kitaab buu qoray. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cumar ibnu Saciid. Cumar ibnu Saciid wuxuu leeyahay aayaddii, wuxuu soo qaadanaya risaaladuu qoray ee aayaddii ahayd acuudu billahi min ashaytaan rajiim, aayaddii ahayd maaragtay qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlana, soo maahayn?
إلا ما Nacam.
Aayaddaasoo qoray. Markuu ka sheekeeyey uu yidhi waxaana laga keenay waddankeeni, waxaan ognahay carruurteena inaan mar walba arkayn, laakiin wuxuu yidhi kelmad marka book English ugu qoray, wuxuu leeyahay the future of our family is the future of Islam. Subxaan Allah. Markaas wuxuu qorayaa qul lan yusiibana aayaddaas.
إلا ما
Sheekh Axmed wuxuu kaloo qorayaa aayadda Suurat Alxaj, aayadaha ugu dambeeya, wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi huwa jtabaakum ayuu qorayaa. Ha ka waran marka iimaankooda. Waxaa ka mid ahaa nin kale oo isagana Kunta Kinte buugiisa lagu sheegayaa. Waxaan aaminsanahay, aada uma xusuustay magaciisa, inuu ahaa Moxamed Yarow. Moxamed Yarow. Maxamed Yarow wuxuu leeyahay, subxaan Allah, markana la dhaho waxaa la keenay a new batch of slaves, macni dad kaloo addoonsanay, waan ordaynaa, shaqada waan kaga tegaynaa. Waxaan ugu tegaynaa, waxaan fiirinaynaa Qur-aanka inay naga badiyaan, si inta ay naga badiyaan aan usoo xafidno, si sunnada Rasul sal slam inta ay naga badiyaan aan usoo xafidno, waan soo ordaynaa. Fiir marka wuxuu leeyahay shaqada xilliga nalaga rabo annaga naga jaranta. Macnihii, subxaan Allah, nin already la adoonsanayo, la gumaysanayo, plantationka lagu falayo, overtime buu shaqeynaya si uu diintiisa u xajisto, cilmina usoo barto. Qodobkan wuxuu tusaale u yahay ardayda maanta iyagoo haysada YouTube haysta, internetka haysta, aan diinta Islaamka iyo taariikhdii baranayn. Runtii qodobkan dhammaanteen wuxuu noo yahay taasuu noo yahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo runtii ilmada qofka ka keenaysa, qaarkood marka ay yaro weynaadaan, ilmahooda ay soo koraan, ilmaha waa laga qaadanayaa, waxaa la geenayaa Mississippi oo kale, waa laga gadanaya. Mar labaad, Doctor Axmed, shalay ilmahooda laga soo qaatay, fiir imtixaankay mareen, maanta mar labaad qofkii waayeela qaadanaya.
ilmihiisii laga
Subxaan Allah, waxyaabaha runtii muhiim ka dhigay waxaan in laga hadlo. Arrinta kale, xaasaskooda marka qaarkood laga qaadaya.
La xawla.
Qaarkood, Doctor Axmed, waxaa wax ka qoray caruurta ay u ahaayeen awooga iyo ayeyda.
Waxay leeyihiin marka, fiire, waxay leeyihiin: "Waxaan xusuusanaa annagoo yaryar awoowo iyo ayeeyo oo u tukanaya east oo wax akrinaya." Maxaa meesha kaaga baxaya?
Cajiib.
Jiilkaas ahayn.
Ahayn. Jiilkan dambe khalaas islaam waxa la yidhaha
Fiiri marka. Arrintan marka, Doctor Axmed, waxaa dul saaran runtii cibro cajiiba. Annaga maanta masaajidda markaan aragno dhalinyaradu inay ku yar tahay, waa runtii in gambaleel uu yeero weeyaan. Waxay leeyihiin awoowo iyo ayeeyo waxbay akhrin jireen, eastigay u jeesan jireen. Buugtaas waa qorayn. Arrintaas waxay runtii ku tusaysaa laba jiil inaanay badbaadin ama jiilkaas inuu lumay. Marka arrinta arrimahaas Muslim slaves runtii buug badan baa laga qoray. Waxaan dadka u sheegaynaa Ayub Ibnu Saciid biographies inay akhriyaan. Waxaan u sheegaynaa The Roots buugga la yidhaahdo ee Alex Haley uu qoray, waa buug cajiiba. Kunta Kinte ninkii la odhan jiray inay bartaan. Waxaan u tilmaamaynaa buugga la yidhaahdo Muslims Among the Slaves inay akhriyaan, The Prince Among the Slaves, The Fortunate Slave, dadkaasoo dhan. Sheekh Axmed, dadkan waxay ahayn culimo, waxay ahayn imaamyo, waxay ahayn qaarkood ugaasyo. Hal arrinaan sheegaya: nin ka mid ah, magaciisa waa xusuusan doonaa, isagoo Mississippi jooga baa waxaa gartay nin gaala oo faras ku dul jooga. Waxaa ugu dambeysay 30 sano ka hor. Wuu u yimid marka. "Hebel sooma tihid?" buu yidhi. Boqor hebel wiilkiisi, waa boqor markaa Senegal iyo Maali wiilkiisa. Markaasuu yidhi, "Ha." Wuu isku duubay. Marka dadkii dhan baa la yaabay, qof macnihii slave loo arkay inaa isku duubtay, moogtahay. Markaasuu leeyahay, "Your father, aabbaha, wuuna badbaadiyey annaga iyagoo dad Afrikaana na dili rabaan. Maanta waa inaan ku badbaadiyo." Wuxuu marka ninkaas caddaanka ah dadaal u sameynaya ninkan xorriyaddiisa inuu helo. Wuxuu warqad u qoraya madaxweynihii markaa jiray. Kadib wuxuu warqad u qoray dowladda Morocco oo ah dowladdii u horeysay aqoonsatay Maraykanka, ilaa markii dambe isaga iyo ehelkiisa meesha laga kaxeeyey. Ayub Ibnu Sulaymaani arrin cajiiba laga sheegaa. Nin wuxuu ahaa very smart ah. Waxaa markii dambe la geeyey Oxford University si loola doodo. Nin wuxuu ahaa cajiiba. Maalin maalmaha ka mid ah waxay dhaheen, "Dharkaagii xiro Afrikaanka ahaa." Wuu ku qoslay, wuxuu yidhi, "Maxaa isaga dhigaysiin inaa markaa isoo kaxaynayseen aan boorsadeedii kasoo tegay? Macnihi xoog baa laygu keenay." Saas yidhi. Waxay ku dhaheen marka, wuxuu yidhi, "Waa idiin sharaxayaa e masawira." Waxay dhaheen, "Wax aanaan arag seen musawiri karnaa?" Wuxuu ku yidhi, "Sawiradan aad leedihiin waa Ilaahay, maxaad uga jeedaan marka Ilaah aydan?" Subxaan Allah, muu jeedaa iimaankiisa? Meel walba waxaad ku dhejiseen buli sawir aad leedihiin waa Ciise, waa mana aydaan arag. Qof aydaan arag waxaa rabtaan inaad sawirtaan. Anoo idin waa idiin sharaxaya saan u labisan jirin, ma sawiri kartaan. Nin marka la yaqaano ahaa. Intaasaa marka nagaga filan taariikhda dadkii addoomayadu runtii ay aad u fara badan tahay.
Yeah. Waxaa rabnaa waxaa la sheegay kitaab Qur'aan ah in dadka mid inay Qur'aan oo hadda yaalo one university, Mississippi University inuu yahay umalayna, inuu yaalo kitaab Qur'aan qof inuu kor ka qoray oo Qur'aanka uu qoray iyo qaarna Congresska yaalo arrintaas Qur'aanka la qoray.
Waxaan jeclahay inuu Maxamed Yarow ama Bilaali, Maxamed Bilaali midkood yahay. Saddex kitaab uu qoray yaalla Qur'aanka xusuus laga qoray. Waxay taasi kuu caddaynaysaa hal arrin sheegaya.
Inuu xaafid
Ayuub Ibnu Sulaymaani dadka gaalada waxay dhaheen markii u dambeysay diinta uu ka baxay, laakiin waxay ku khaldameen masterkiisa ama ninkii haysta. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad diinta ka baxdo iyadoo luqadda Carabiga aad qorto inaad ka baxday diinta." Markaasuu yidhi, "Ii keen." Intuu u keenay wuxuu u qoray Suuratulfaatix oo af Carabi ku qoran marka. Markaasuu haddana wuxuu ku qoray, waa qoranta Dr. Axmed, af Carabi wuxuu leeyahay, "Doqonkan," kelmaddaas isticmaalay, "axmaqan wuxuu moodaa inaan iimaankayga diinteyda ka tegayo. Wuxuu igu yidhi," waayo sheekadan waxaan ku ognahay isagaa qoray Ayub Sulaymaani. Wuxuu yidhi marka, "Waxaan u qorayaa suuradda Faataxa iyo diinta Islaamka qoraya. Wuxuu u malayaa," buu yidhi, "inaan diinta ka baxay." Saasuu leeyahay. Ninkaasaa marka geliye oo yidhi Ayub Sulaymaan diinta uu ka baxay. Markii dambe waxaa la sheegay Ayub Sulaymaani xorriyadiisa in la siiyey inuu Afrika ku noqday.
Subxaan Allah, farqiga u dhexeeya Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi, "Laa ikraha fi ddiin."
Laa ikraha fi diin.
Diinta laiskuma qasbi karo. Gaalada waxay ayaga sameeyaan ee muslimiinta level aga dhigeen. Weli ma jirto taariikhda Islaamka in lasoo qaaday nin layidhi Islaam haddii kale waa ku dila. Taariikhda ma jirto meel ayaga qoran tahay.
Meel uga qoran tahay.
Ayagii samayn jiraan marka waxay muslimiinta xooga kusoo islaamay. Subxaan Allah, jazaak Allah khayr. Wallahi runtan waa barnaamij oo aada u qiimo badan. Ayib, waxaan rabnay marka Afrikaanta meesha wax badan ay joogeen, madow wax badanaa la keenay. Sanadkan 19th century waxaa soo baxday qole la yidhaaho Nation of Islam. Nation of Islam backgroundkooda maxaa waaye? Waxaan rabnay dadka waa ku kala qeybsan yihiin arrintaas. Nation of Islam baan rabnaa wax yar inaan u taabatid, maxay yihiin, Say ku asaasmeen, halkay ku dambeeyeen? Just brief nice, insha Allah taala, khayr Allah ku siiya.
Nation of Islam, inta badan dadka ka hadlay, Dr. Axmed, cadaalad uma sameeyaan. Nation of Islam laba qodob baan rabnaa inaan ka sheegno. Kow, iyaga waxay ku saxsanaayeen iyo waxay ku khaldaneen, waa qodob.
iyo
Qodobka labaad wuxuu noqonayaa backgroundka ay ku samaysmeen muxuu ahaa, yaase abuuray. Nation of Islam laba shay way ku saxsanaayeen, hal shayna way ku khaldanaayeen. Waxay ku khaldanaayeen caqiidadooda kharibnayd, waayo may helin fursad ay ku bartaan diinta. Labada shay ku saxsanaayeen waxa weeyaan, waxay mideeyeen malaayiin madow ah adkeyd in la isu keeno.
لا شك
Waa codkooda iyo cududooda ay mideeyeen, waa kow. Labo, waxay dadkaas ay mideeyeen ku influence gareeyeen inay wax bartaan, ganacsi yeeshaan, khamri iyo drugs ay ka joogaan. Waa wax lagu faano runtii. Qodob saddexaadaa jira marka oo lagu ammaani karo. Because of caqiidadoodii kharibnayd, Ilahay wuxuu kasoo dhex saaray niman Malcolm X, Maxamed Cali, Kariim Cabdijabbaar, niman maanta runtii waddankan hogaamiyaal ahaa. Haddii aanay jiri lahayn Nation of Islam, ma soo bixin.
Malcolm X iyo Maxamed Cali kale waxay ku islaameen waa Nation of Islam.
Waa Nation of Islam. Waxyaabaha dadka runtii inta badan aanay sheegin maaragtay iyo kow ka tahay backgroundka waxaan ka taaban xilliga Nation of Islam ay soo baxayeen. Intaanan ka hadlin qofka aas-aasay, waxaa jira, Dr. Axmed, inuu wadankan dagaal sokeeya u galay, civil warkii wadankan. Civil warkii markuu galay, qoladan Southka waxay ku xirnaayeen faa'iidadoodii nolosha waxay ku xirnayd slavery.
I know.
Northiga, Northern, exactly, waxay noqdeen industrialized, warshaday heleen.
diideen.
Waxay dhaheen marka emancipation, macnihii aan sii dayno.
Sii dayno.
Kuwani way diideen. Markay diideen muddo kadib, waa la soconaa waddankan dagaal buu galay. Markuu soo mado, waxaa soo baxay dhaqdhaqaaq argagixiso ah, cunsuri ah oo la yidhaha KKK.
KKK waa la yaqaanaa.
KKK da waxyaabahay ka dagaalameen marka koo waxaa kamid ahaa slaveryga la abolish gareeyay qayb kale. Waxaa kaloo kamid ahaa systemka waxaa soo galay Maraykanka madowga. Markaas waxaa jiray, Dr. Axmed, dadku aysan ogeen, senator madow aa jiray, waxaa jira mayor madow. Waxay arkeen dad aan mudnayn in wax loo sameeyo, in la adoonsado una ahayd maaragta, inay systemka soo galayaan. Waxay xiran jireen mara cad.
Waa oga jas, waa la yaqaana KKK.
Indhaha iyo waxaas dadka inay argagax geliyaan.
Calaamad guduudan.
Hal arrin ayaa jirta marka.
Calaamad crossna wadan jireen ay.
Arrinta inta badan muhiimka in la sheega waxa weeyaan, markay dagaalka galayaan waxay qaadan jireen crosska marka. Iyagoo crosska watay waxay ku dili jireen madowga o dhan. Marka waxaa la arkaya madow bridge-yada la deldelay oo la laabo, naaga la gowracay, waxaas.
Subxaan Allah.
Taas waxay keentay marka Ha, terrorist caadi runtii ahayd, terrorist caadi ahayd.
Waa terrorist caadi ah waaye.
Marka taas waxay keentay nin madow ah oo magaciisa dib baan ka xusuusan doonaa, laakiin buugga uu qoray waxaa la yidhaahdaa Christianity, Islam and the Negro Race. Haddii buuggaas la eego magaciisa uu soo baxay, magaciisa igu yara wareegay, laakiin buug wuxuu qoray la yidhaha Christianity, Islam and the Negro Race. Muslim ma ahayn. Marka ninkaas isaga ah, isagoon Muslim ahayn, buu wuxuu Islaamka u arkay waxa keliya midayn kara madowga oo dhan, culturekooda, identitygooda iyo everything. Cidda midayn karta wuxuu arkay Islaamka. Sidaa darteed baa wuxuu bilaabay inuu dadka Muslimiinta madowga ku qanciyo Islaamka inay qaataan. Wuxuu yidhi Yurubiyaanka, markaas Yurubiyaan ka kala yimid bay ahaayeen cadaanka.
Meel kale, Jarmal.
Waxaa keliya naga celin kara waa Islaamka. Muxuu saa u lahaa? Iyagoo Christian dadka madow maxay ku leynayeen crosska. Waxay Dr. Axmed taas keentay African non Muslim intellectualski inay nacaan Christianity, ilan waxaa lagu dilayaa crosski, nin cadaana ku dilaya.
Nin cadaan.
Ninkan marka wuxuu yidhi, "We need a black religion, a religion for the black."
Oh yes, meeshaasay ku imaatay marka.
Exactly, iyadoo saxwadan jirta KKK la laynayo oo dadkii aan Muslimiinta ahayn gadaal buu ka muslimi doonaa, wuxuu muslimi doonaa xilli dambe, baa waxay dhaheen waxaan u baahannahay Islaamka keliya midayn kara. Iyadoo taajirta marka baa waxaa yimid nin la yidhaahdo Doctor Moxamed Sidiiqi baa wuxuu ka yimid Hindiya. Wuxuu ninkaasi ahaa dadka la yidhaahdo Qaadiyaaniska. Annaga dan Ahlusunna Waljamaca nahay ma aaminsanin inay Muslimiin, maxaa yeele waxay aaminsan yihiin Mirza Ghulaam inuu ahaa nebi ka dambeeyay Nabi sal slam. Ninkaas marka wuxuu kusoo degay Detroit, Michigantan iyo meelahaas. Wuxuu furay templeka la yidhaahdo Moorish Science and Temple. Dadkii marka isagu gacanta ku haya waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Waris Fard. Waris Fard wuxuu ahaa nin u sheegtay dadka madowga ah inuu Quraysh yahay, Ahlu Beyt yahay, tafiirtii Faatima binti Maxamed sal slam ay tahay. Wuxuu gedi jiray alaabta.
Black neighborhoodka Michigan, Detroit yuu ku wareegi jiray. Ninkaasaa aasaasay Nation of Islam horta. Ninkaas marka yuu ahaa? Wuxuu u sheegay madowga inuu yahay Ahlu Beyt min Quraysha, tafiirtii Faatima binti Rasul samay. Wuu ka faa'iidaystay marka xilli madowgu ay raadinayeen Diin.
diin.
Marka wuxuu Nation of Islam diin madow ka faa'iidaystay. Marka aqoon badanna ma jirin. Muddo kadib marka waxaa la ogaaday inuu yahay nin hooyadiis ay ahayd New Zealand, aabihiina Qaadiyaani Hindi oo la yaqaanay. Marka masawirkiisana waan aragnay, buug waxaa jira ka hadlaya Islamic Movements in America. Sawirkiisa Googleka waa ku jira haddaad geliso Wallace Fard. Waxaan aaminsanahay waa laga eriyay wadanka, waayo sawirkii u dambeeya laga helay waxa weeyaan sawirkan mugshotka la yidhaha, maaragtay, dadka xabsiga, kaas weeye. Marka laba jeer afraar lagu qabtay, mar saddexaadkii marka waxaa la caddeeyey in wadanka laga saaray Wallace Fard. Dadka uu marka gacanta ku qabtay waxaa ka mid ahaa Elijah Poole oo la bixi doona Elijah Maxamed marka.
So Elijah Muxamed ba ninkaasaa macalin usoo ahaaba soo.
Ninkaasaa macallin usoo ahaa. Marka markii u dambeysay ee la masaafurinayay ninka la yidhahdo Wallace Fard, waxaa xabsiga ku booqday Elijah Poole. Marka Elijah Maxamed lama yidhahdo, iyo xaaskiisa. Elijah Poole yuu ahaa? Nin alkulista ah, khamraysa ah oo dumar kala duwan la seexda. 22 wiil buu dhalay, wiilasha keliya marka. Laakiin xaaskiisa qof fiican bay ahayd, iyadaa u geysay marka Wallace Fard oo tiri, "Ninkan hogaamiyu kaa dhigaya, ku xiro xabsiga." Markay u booqdeen, Wallace Fard weligiis ma sheegan inuu Ilaah yahay, laakiin Elijah Poole wuxuu yidhi, "Wallace Fard is God." Waa hadal qoran way marka u fiirso marka. Wuxuu yidhi, "Wallace Fard is God." Macnihii waxa weeye, hadduu isagu Ilaah yahay, annagu ila hadlay, ani maxay ka dhigaysaa marka?
Nebi.
Prophet. Marka heerkaasuu gaarsiisanaa. Marka ninkaas wey ninka Nation of Islam xoogeeda marka asaas. Maxaa dhacay marka? Wiilashuu dhalay waxaa ka mid ahaa nin qiimo badan oo Jaamacat Al Azhar aaday oo la yidhaha Imaam Waarudiin Maxamed. Wuxuu dhiman doonaa 1993. Ninkaasaa wuxuu la soo noqday caqiidadii saxda bifadlillahi tacaala boqolkiiba. Waxaa dhintay marka Elijah Poole uu dhiman doonaa. Markuu dhintay buu wuxuu ku soo celiyey Nation of Islam caqiidadii saxda. Sheekh Axmed, waxaa la yidhaha 80% runtii Imaam Waarudiin Maxamed waxyaaba badan oo fiqi aan ku khilaafi karna waa jiraan, laakiin imagine ninka aabihiis khaladkuu sameeyey soo sax soo celiyey, nin saasuu ahaa.
He should get a credit.
Nin credit la siiyo ahaa. Marka Nation of Islam waxaa ka soo baxay dad qiimo leh. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali oo household magaca Maxamed ka dhigay oo dee qiimihiisa aan isku sheegin, legend ah. Waxaa ka soo baxay shahiid Amriiki ninka la yidhaha Malcolm X. Waxaa ka soo baxay Karim Cabdijabaar. Waxaa ka soo baxay laba qof aan sheegaynaa, nin la yidhaahdo Sheekh Daa'uud Faysal. Sheekh Daa'uud Faysal wuxuu aasaasay Islamic Mission of America, waa mu'asasadii u horreysay ee New York laga aasaasay, isagii xaaskiisa Khadiija. Qof kastoo Sunni ah oo sheekha maanta, Imaam Zayd Shaakir ha noqdo, Siraaj Wahaaj, kulli qayb buu ku lahaa tarbiyadooda marka. Ninkaas isaga ah marka markii dambe meelu aaday ma naqaan. Waxaa iyadana muhiima inaan sheegno nin caana oo la yidhaahdo Xaaji Cali. Xaaji Cali, Dr Axmed, haddaad ka eegto YouTube, Googleka, wuxuu u qoran yahay Hi Jolly, Haidi salaantahayd iyo Jolly, Jol. Waa nin Muslim oo xaaji ah. Muxuu caan ku noqday? Dowladda Maraykanka waxay keentay geel fara badan Maraykanka, Dr Axmed. Waxaanay rabeen geela in ciidamadooda ay bartaan si marka saxaraha dagaalka loogu gelayo.
Oo Dagaala ku isticmaalo.
Dadka geel ma yaqaanaan, geel jirayaal ma aha. Xaaji Cali marka waa nin Muslina oo guutadii contingentigii dhan baa mas-uul looga dhigay marka. Waana nin Muslina oo soo xajiyey oo qoys Muslina, caruur leh. Ninkaas markuu dhintay, dowladda Maraykanka waxay ku maamustay qabrigiisa, wuxuu ku yaala Tucson, Arizona. Waxay ka dhigeen dhismo weyn, waxay ku sawireen geel weyn oo bir ka samaysan. Ilaa hadda waa meelaha loo tago. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Moxamed Russell Webb. Waxaa la yidhaha ninkaas waa the first white convert oo Muslim in the history of America. Waa ninka dowladda Muslimiinta Maraykanka ku matalay Islamic Conferencega Chicago ka dhacay. Dadkaasoo dhan waxay ahayd dadkii kasoo dhex baxay Nation of Islam.
Nation
Marka waxaan rabaa, Dr Axmed, inaan dhahno, yes, caqiidadoodu way kharibnayd, laakiin wanaagoodan kalena waa in la sheego. Cadaaladda waa saas wey.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Ayib, Nation Islam waa garanay, Allah ku baraka. Waxyaabo badan oo dadkay si qalad u fahamsaneen, insha Allah, alxamdulilah, waa saxday. Waxaa rabay marka Soomaalida hadda ayagaa soo galay meesha, waddanka soo galay, immigrationada ugu dambeysay dadka soo galay, immigrantka ugu dambeysa aan nahay. Dadka qaarkooda waxaa naga dhaadhacsan muslimiinta ugu horreysa waddankaa soo galay inaan nahay, ama dadka Islaamka haayo inaan nahay.
Marka what do you think? Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Doctor Axmed, Soomaalida runtii mujtamaceena waxyaabo badan bay kusoo kordhiyeen muslimiinta xaggan, dib baan uga hadli doonaa. Laakiin context haddaan gelino, marka laga hadlayo markii u horreysay muslimiinta xoog kusoo galeen meeshan, dadka runtii bifadli Illaahi tacaala wax badan ka bedelay ee caqiidada saxda ah la soo galay ee runtii maanta mu'asasaadkan Maraykanka, hadday noqoto CAIR, MSM Association, ICNA, Muslims for Palestine, waxaas dhan sameeyey waxay muslimiintii ardaydii wad ka yimid dhulka Carabta. Ruushka wuxuu sameeyey xilligii dagaalkii qabowga, Cold War, wuxuu jaamacado siiyey dowladihii isaga raacsanaa Ruushka. Maraykankana marka dadkii isaga markaas siyaas ahaan wuxuu siiyey scholarship. Waxaa marka Masar, Jordan, Sudan, Sacuudiga, Kulli ka yimid arday suniyiina caqiidadu saxsanta.
Sacuudi, Khaliijka dhan.
Ardaydaas, Doctor Axmed, markay jaamacadaha dhiganayeen waa kuwa bilaabay kow the halalization program, maxaa xaaraana, maxaa xalaala.
Cajiib.
Waa dadkii hore horta bilaabay. Waxaan maado xaraam ku jirta iyagaa bilaabay. Lambar laba, waxay bilaabeen consolidation, mu'asasaad in la sameeyo, institutionalization.
Naas oo kale.
Ha, in la sameeyo jaamacadda. Annaga muslimiin ah khudba jimcaa rabna inaan sameeyo, mu'asasaad samaysanayna, gabdhaha xijaab, khudbooyinka iyagaa keenay.
Muslim Association oo kale, ha,
Arrinta kale, Islamic schools wax la dhaho iyagaa keenay.
Cajiib.
Runtii dhidibada ugu waaweyn fidla taala dadka u aasaasay waddankan. Weliba hadda anagu ummadda Soomaalida waxaan rabaa inaan runtii hal arrin dhaho: mujtamaca Carabta inta badan dadkeena caamada way aflagaadeeyaan.
Sax waa.
Waxaan rabaa qodobkan in laba arrin uga faa'iidaysto.
Runtaa wallahi,
Ummaddaas waa ummadu Ilaahay doortay Nebi Maxamed inuu kasoo baxo, khulafadu kasoo baxaan. Ma leeyihin dad faasiqiin ahaa? Abulahaba waa jiray. Laakiin runtii carab nacaybku inta badan wuxuu qofka geeyaa cilmaaninimu geeyaa. Ardayda runtii waddankan timid way ardayda maanta waxaan bifadli Illahi tacaala hoos harsanayno iyaga keen. Waxay guursadeen gabdho cadaana oo Maraykana, qaarkood baasaboor hel, way degeen marka. Markay degeen waxay isticmaaleen slogankii the founding fathers, macnihii madaxweynihii waddanka Maraykanka George Washington oo kale xilligiisii. Markay saas horta waxaa Yuhuudda ay fureen synagogue, meel ku cibaadaystaan. Wuxuu u diray message marka uu ugu hambalyeynaya. Wuxuu yidhi "All the Abrahamic children", kelmaddaasuu isticmaalay. Waddankan lagama xigo, including the Mohammedans buu yidhi marka.
Ah, لأنه muslimiin Muxamed loo yaqaan.
Saasuu leeyahay. Macnihi waxay ogaayeen taariikhda Islaamka waddankan iyo in xitaa dadkii madaxweynayaashii waddankan ay dhammaantood Islaamku inuu qayb ka yahay ay ogaayeen. Kuwaas waa horta runtii mudan in la sheego. Khilaafadii 1915-kii the Ottoman Country markay dhacday, dadkii Turkishka ee soo qaxsiiran kullina way soo galeen. Waxaan rabnaa marka intaa markaan sheegno scholarshipyadii iyo waxaa aad yimid walaalahan ka imanaya the Desi community, the Indo-Pak subcontinent, India, Pakistan.
India, Pakistan.
60skii iyo yimid. Tusaale waxaa Dr. Sheekh Yaasir Qaadi oo kale markuu ka sheekeynaya aabihii 64-kii yimid meeshan, nin doctoru PhD inuu sameeyo u yimid buu ahaa. Markaasay marka yimaadeen. Annaga marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa oon kusoo xiraynaa mujtamaceena Soomaalida ah. Xooggeena waxaa nimid 90gii wixii ka dambeeyey, 92, 93.
After Civil War.
After the Civil War ka weeyey. Minnesota ma ahayn meeshii u horreysay kusoo degnay, waa mar dambe la yimid. Meelo kale ka horreysay, Atlanta waa la sheegaa, San Diego waa la sheegaa, Maine oo kale waa la sheegaa. Kulley dadkii naga soo horreeyay arrintaa noogu xog ogaansan.
Si fiican.
Laakiin Doctor Axmed, waxaa jira runtii arrimo khaas u ah mujtamaca Soomaalida oo runtii muslimiintu ay isku raaceen. Markhaati waxaa jira ay u fureen muslimiinta kale. Masalan, nin ka mida dadka Qur-aanka, tartanka Qur-aanka judgeka, wuxuu yidhi muddan Qur-aanka caalamka judge u ahaa buu yidhi. Waxaan la yaabay buu yidhi, waxaa la leeyahay Ingiriiska qaad, dadku waxay moodayaan wadan Ingiriiska cadaan, wiil Soomaaliya socda yidhi. Marka waxaan maqlaynaa tartanka adduunka Waxaa qaaday gabar Soomaaliya socotay, waxaa qaaday Maraykan wiil koraya Soomaaliya.
Norway.
Soomaalida marka waxaan ugu yeeraynaa buu yidhi ahl alqur'aan.
Allah.
Waa fadli Ilaahay siiyey. Lambar labo, waxaa jira Dr.
Allahu akbar.
Ibraahim Maxamed, waa sheekh weyn oo waddankan la yaqaan, inuu yidhi muslimiine haddaad Maraykanka ama galbeedka idinkoo jooga aad masaajid weydaan, waxaad dhahdaan "Where do Somalis live?" Soomaalida intay degan yihin, magaalada ka degan yihin, meeshay aadaan maxaa ka helaysaa?
Masaajid.
Masaajid. Waxaa weeye runtii taskiya ay siiyeen walaalada. Waxaa ka mid ah Nucmaan Alqaal, ninka la yidhaha, wuxuu yidhi maalin daawanaya, waa inaan helno buu yidhi dad PhD ku sameeya mujtamaca Soomaalida. Kelmaddaas u isticmaalay. Wuu sii waday, wuxuu yidhi Qur-aanka say u bartaan, aroosyada say u samaystaan, dukaamadooda. Waa dad, wuxuu yidhi, mujtamac lacagtooda iyaguna ay ku noqnoqoto. Si gooni uga hadlay. Waxaa ka mid ah Karim Abu Zayd, Runtii dadka ma oga sababtaan u sheegayn. Waxa weye isagaa public u yiri masaajid dhan oo Colorado Muslim Society wuxuu ka yiri haweenka muslimiinta ah ama sida gabdhaha Soomaalida isu xijaaba ama waxaan dhihi jiray masaajid ciyaarta ka daaya. Arrintaas waxaa laga sheegay runtii shaqadiisa xitaa inuu uga tegay. Mujtamaca Soomaalida, Doctor Axmed, markaad Minnesota kasoo degto, gabdhaheena, maasha Allah, xijaabka Ma arkaysid gabar 6 sano jirta oo Soomaali ah oo aadayso day care oo bilaa khamaar.
Yes, waa garan. Airportka ku arkaysid. Yes, wallahi.
Ilaahay fadligiisa marka laga yimaado, waxaan rabaa mujtamaca Soomaalida hal arrin marka inaan Doctor Axmed qodobkaasna waxaan rabaa inaa ila maaragtay igu soo biirto. Dadka culimada Soomaalida maaga, dadka mar walba la yidhaahdo wadaadadan wadaadadan, waxbaan idiin sheegay. Ammaantaas bifadli Illaahi tacaala yaa iska leh? Waa culimadii. Dadka maanta yimid ee waxa masaajida dhisay ee qaarkood reerka uga burbureen, caruurtooda u dayacmeen, waddankan looga tarxiilay, maanta gabdhaheen xijaabka u xiray, xufaadda soo saaray, magacaas noo yeelay, yaan lagugu dirin. Waxaan Soomaalida rabaa inaan dhaho culimadiina nin cilmaani ah oon diin shaqo ku lahayn yuusan idugu dirin. Waxa maanta sharaftaas noo yeelay Minnesota, xitaa dhalinyarada Soomaalida timaha waaweyn khamiis iyago xiran jaamacadaha aadaya, identitygaas yaa u yeelay? Waa culimadeena, waa ducaadeena. Meel walboon joogna u duceeya, meel walbaad ku aragtaan maamuusa, meel walba isku daya dadka ka tegay waddankan inaad xusuusataan ood la xiriirtaan oo runtii wanaagga idaga mudnaayeen aada geysaan. Intaasaan raba inaan kelmadda kusoo ururiyo. Dr. Axmed, wixii tacliiq
Allah يبارك فيك، جزاك الله خير. Runtii qisada ka sheekeysay oo taariikhdan horta waa laa shaka waa arrin aada u qiimo badan waaye oo history ah. Runtii aniga runta Axmed ahaan wax badan aan ka faa'iidaystay maanta. Khayr Allah ku siiyo. Dadka oona daawan doonaan waxaa umaleynaya iyagana inay wax badan ka faa'iidaysan doonaan. Nimanka magacooda aa sheegtay, Kishkish Saciid iyo Ayuub Saciid iyo Bilaali Maxamed iyo Cumar Saciid iyo buugan aa sheegtay, Saga America, iyo bugaagta iyo awal mara aan maqlo waaye inuu kusoo dego ninka la yiraaho Christopher Columbus masaajid inuu kusoo degay uu buugis ku qoray. It's my first time aan maqlayo axas Axmed ahaan. Waxaa mana dadka laga sidoo kale la yaaban yihiin masaajid uu kusoo degay oo Kuuba ku yaalo, Maraykan ku yaalo. Ninkan kale oo Norwegianka mise oo kasoo baxay doonta soo qaatay, so just to prove inuu caddeeyo in doon lagu imaan karo, Brazil kasoo degay. Runtii waxaas dhan waxay ku tusaysaa muslimiinta inay ku faanaan diintooda iyo sharaftooda ay ku faanaan. Yani dhibaato badan dad la soo gaarsiiyey waa jirtaa. Waa aad waxyaabaha laga naxo emotionalka waxaa nin familkiisa laga soo qaaday oo mar kale lifekiisa dambe uusan ma arkin. Ilmaha markaa ka tegaysa xoogo xanuun dareemay, safar yar aa gelaysa, aa soo noqonaysa, laakiin ka tagitaan ka tegaysa weliga dambe aadan soo noqonaynin, ka waran? Taas waxaa kasii xanuun badneed ilma aad soo koraysay kaliya kusodan ha lagaa sii kaxaysto. Runtii yani waa black historyga oo wadankan uu leeyahay, taariikhda uu leeyahay. Waa nin xaaskiisa laga wada, nin xoog lagu gaaleynayo. Runtii waa pointiyo muhiim ah waaye. Khayr Allah ku siiyo. Nation of Islam naftarkeeda si cadaala aga hadashay oo inay jiraan dabcan pointiyo ay ku qaldan yihiin, pointiyana ay ku saxsan yihiin. Marka waa run wallahi, taasna waa sax waaye. Qaybta u dambeysa oo kusoo gabageysa culamada Soomaalida, run waaye runtii arrintaas 100% oo ku raacsanahay. Dadaa wadanka laga raadeeyey, daday xaasaskooda isku dagaaleen, dadaa lagu yiri gurigaa hotel oo kuuya. Intaas dhan wuxuu sameynaya ummadda inuu u khidmeeyo uu sameynaye. Dowladdii meelay ay aga dhegan tahay because daaci waaye. Shacbigii meeshii waa meelay aga dhegan yihiin, waxay kule ninkan muxuu ka shaqeeya, muxuu qabtaa? Runtaas haddana waxaaba soo baxay generation kalaa soo baxay oo dhahayo kalo wadaadada maxay noo qabteen? Runtii maalin yar oo dhalinyaro ah ayaa meel la jooga ka hadlay. Wuxuu yiri wadaadadan waxay qabtaan maalin meeshunba iska fadhiya. Hal su-aalaan weydiiyey: wadaadadan waxay qabteen aday kusoo saareenaan dhahay. Aday qur'aan ma taqaanaa? Haa. Qamiis ma kugu jira? Halkay ku baratay? Su-aalaan ku weydiina. Macallin hebel iyo macallin hebel iyo macallin hebel, masaajidkiiyo masaajidkaas, masaajidku wax ka sheegayo iyo culummadu wax ka sheegayo, masaajidku wax ka sheegayo wax kusoo bartay, culummadu wax ka sheegayo wax soo bareen. Marka waxaan ku
Waalidkiina xijaabka waxaa u saaray culimada.
Exact. Marka waxaan ku dhahay ayaga they did their job, they teach you. Ayaga as of them as a sheekh aday kusoo bareen, language-kaa taqaanayna kugu soo bareen. From there waxaan ku is your job aan ku dhahay to carry their job. Hadda inaad sii wadid oo dadka wax bartid shaqadaada waaye, not to blame them. Hadda meesha ku eedeysa ma joogtid, waa meesha u mahad celisid oo macallin jazaaka Allah khayr aad tiraahdo oo kale. Si dadka qaarkood oo kale eedaa macallimiinta dugsiga oo kale maxayna soo bareen? Tajwiidna maysan barin, no, qur'aanay kusoo bareen, intay yaqaaneenay kusoo bareen macallimiinta. Tajwiid hadda ku darso, laakiin qur'aanka yaa soo baray ummadda Soomaaliya? Macallimiintaasaa soo baray.
Macallimiintaas in loo mahad. Marka dadki qof walba wuxuu soo qabtay masaajidaha hadda oo ku yaalo, state kastaa tagtay, magaalo kastaa tagtay, dadkii dhisay waa dadkii culamadii waa. Ilaah intay dhimatana Allahu naxariisto, inta waddanka laga raxdiyana khayr Allah ugu bedelo, inta nool Allah xifdiyo. Dhalinyarta joogto hadda waxaa loo baahan yahay, sii sheegtay, inay u mahad celiyaan culamadaas, u mahad celiyaan, ayna gartaan. Runtii waxaa nagu yar, aada noogu yar annaga dadku u mahad celiya ma nihi. Inta markaa howl qabad waxaa lagu leeyahay, "Thank you, thank you for your service" aa lagu leeyahay, shaqada qabat. Culummada shaqay soo qabteen, in lagu mahad celiyo waa dhihi lahaa. Midda kale, ikraam alculamaa waxaa min ijlaal illahi waaye. Culamada ibni aadam waaye, waa qaldami karaa, laa shaka fi hada, ibni aadam waa qaldami karaa, in la karaameeyo waajib waaye. Sheekh Xuseen, aad iyo aad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan. Waxaan rajeynaya inay ummadda ka faa'iidaystaan insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaya inaad daawataan oo ka faa'iidaystaan, qof walba uun sii share kara insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.